Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Macalin Saciid Saalax. Maantana waa maalintii xuska macalinka Soomaaliyeed ee 2025-ka. Xusuus gooniya ayay maalintaasu ii lahayd, sannada kanse mid gaara ayay ii sii yeelatay. Muddo dheer ama intii ka dambeysay 1990-kii waa markii ugu horreysay oo aan maalinta macalinka ku sugnaaday magaalada xarunta lagu xusi jiray, aanu ku xusi jiray maalinta macalinka. Waana sanad aan la kulmay iyadoo Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare iyo bahda waxbarasho ee dugsiyo gaara iyo mid guud iyo kuwa dowladda iyo kuwa dalladaha kala duwan ay dhammaantood meel ku xusayaan oo lagu mideeyey xuska maalinta macalinka oo tilmaan gooniya leh. Maalinta tan waxaan la soo bilaabay 1973-dii oo ahayd markii ugu horreysay ee la xuso maalinta macalinka. Waxaa sanadkaa ku xigay 74-tii oo macalimiinta iyo ardayda inta ugu badani ay ololihii horumarinta reer miyiga ku maqnaayeen uu xuskaasi baahay oo geed walboo Soomaaliyeed hoostiisa lagu soo xusay. Lagase bilaabo 1975-tii anigu waxaan mas-uul ka noqday oo ahaa madaxii ama agaasimihii waaxda barbaarinta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta. Waxaan mas-uul ka noqday xuska maalinta macalinka aan ku soo waday ilaa 1990-kii. Aan dib ugu noqona maxay maalintaas loogu doortay 21-ka Noofembar? Ma ogtahay golihii kacaankii waagaa ciidamadii dalka qabsaday marka ay bil joogeen 1900 Noofembar 21-keedii, digriitadii jaamacad ugu horreysay oo loo saxeexo laba meelood oo bilow ka jiray, gaar ahaan kuliyadda Lafoole oo aan saxiixa markaa ku jirin, laakiin instituutadii oo lagu dhiganayay kuliyado aan buuxin ee ahayd lejo iyo economico, waa dhaqaalaha iyo sharciga ayay maalintaas saxeexeen. Waa 69-kii. 1973-dii bisha Novembar markaa ka horeysay ee Sebtembar iskuullada laga soo noqday waxay ahayd markay soo baxday natiijadii ugu ballaadhnayd ee macalimiinta dalkoo dhan sanadkaa imtixaankii laga qaaday. Waa maalinta loo diray macalimiinta ugu badan jaamacadda oo imtixaanka qeybta ugu sarreysay ahayd. Waa maalinta loo diray qeybta ku xigtay oo ka sii badan in ay dallacaan oo macalimiin dallacda ku aada 21-ka Nofembar ee 73. Waa maalinta ay iyagana intii aan imtixaanka si buuxda uga guulaysan in loo furo tababaradii socday saddexda waqti oo la oran jiray barnaamijka horumarinta macalimiinta. Maalintu sumadaha iyo kuwo badan in macalinka loo sameeyo tilmaan iyo niyadgelin iyo wax uu higsado iyo qofka bani aadamka ahi waxa aanu ka maarmin iyo Tilmaamaha loo yeelayo iyo hankiisa sida sare loogu qaadayo ayay macalimiintu loogu yagleelay inay maalinta barnaamijyo kala duwan. Waa tii saldhigga looga dhigay golihii taariikhiga ahaa ee xisbigii xoreynta dalka ee SYL uu xarunta u ahaan jirtay oo loo bixiyey golaha macalimiinta ee maktabadda ugu ballaadhani ay ku tiilay, oo barnaamijyada aanu ka hurin jiray aan goobjoog u ahaa. Waa tii uu ka dhashay maalintaas iyo xuskeeda xafiiskii danaha macalimiinta u gaar ahayd oo isagoo wasaaradda ku dhex yaalla ka madax bannaanaa oo baahida macalinka dhibtu ku dhacdo looga daryeeli jiray. Waa maalintii aanu ku xusi jiray habraaceeda maalinimo xuseed. Wuxuu ka bilaaban jiray toddobaadka ka horeeya ayaa marimada warbaahinta oo awel waagaa koobnaa ee ahaa idaacadda iyo TV-ga markii dambe ku soo biiray ayaa toddobaad lagala sii hadli jiray macalinka qaayihiisa, barbaariyahaasu sumadda uu leeyahay, wuxuu dalka ka taro. Barnaamijkii codka macalinkaa sii baahi jiray. Subaxa 21-ka Noofembar ee hiirta Waaberi ayaa macalimiintii da'da weyneyd ee shaqada ka fadhiisatay iyo kuwo weli wasaaradda dhex jooga oo ku jira ayaa dhammaantood inta xidhmooyin ubaxya ah loo kala dhiibo ayaa taalooyinka lug lagu dhex mari jiray, tan wasaaradda ugu dhow ee Daljirka Dahsoon ilaa Xaawotaako ilaa taaladii SYL ilaa Dhagax Tuurka ilaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Intaas lug waa lagu tegi jiray. Axmed Gurey oo xoogaa ka cabaarsanna wuu dambeeyey oo dhinac kalea lagaga iman jiray. Marka ay macalimiinta da'da weyni intaasi ay taalooyinka ubaxa dhigaan ayaa fiidkii golaha tiyaatarka qaranka laysugu iman jiray, dalka madaxdiisa ilaa madaxweynihiisa iyo inta hoggaanka siyaasadeed ah iyo inta macalin ah ee uu qaadi karo iyo inta maamuusaysa. Halkaasaa lagu soo bandhigi jiray suugaanta gaarka ah. Waxaan maanta aan hambalyooyinka u sii horraysiinayaa kooxda weli xidhiidhka leh ee barbaariyayaasha ah ee habeenka sannadahaasoo dhan ka muujin jirtay sheekooyinka ama masraxiyadaha iyo heesaha. Waa barbaariyayaashii kooxdii Iftiin iyo inta waaxda waxbarashada oo la wareegtay oo dhan la wadaagtay intaasoo xusa. Waxaa dhab ah haddaba maalintii sidaa iyo xushmaddaa lahayd ayaan sannada kan la kowsaday mid gaar ah oo ka aloosan magaaladii Muqdisho, oo ay muuqato in sanadka lagu mideeyey bahda waxbarasho oo dhan oo gooba isugu timaada oo xuskeedii ku muujisa sanada kan si gaar ah ay horkacayso Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Waxaa jiray sannadaha badan oo lasoo xusayey heerka macallinku wuxuu lahaa oo lagu tilmaami jiray halkudhegyo gaar ah. Waxaanu oran jiray: "Macallinku dalkiisa waa u shaqeeyaaye kama shaqaysto." Waxaanu la tilmaami jiray sida uu laambadda ama shubaca gubanaysa si ay agagaarka iyo ummaddeeda u iftiimiso, iyaduna uu dabku u shiiqinayo oo ay u gubanayso. Waxaa lagu tilmaami jiray Suugaanaha kala duwan oo aan anigu gaar ahaan iyo saaxiibadaydii barbaarintu aanu ku sumadnay waxaa ka mid ahaa maansooyinka Iftiinka Aqoonta, oo ay dadku Alifla Kordhabay u yaqaaniin, Beerta Aqoonta, Iniinta Aqoonta, Sabuulka Aqoonta, Webiga Aqoonta, Durdurka Aqoonta, ilaa uu biyo biyo gaadhay Biyaha Aqoonta. Suugaanaha tilmaaman waxaan hambalyada macalimiinta maanta ugu soo gudbinayaa mid ka mida oo ah Sabuulka Aqoontu. Waxay tiri, wuxuu macallinku isagoo sheeganaya risaaladiisa iyo tilmaanta iyo fariimaha iyo waxqabadka uu astaanta u yahay, wuxuu yidhi: Anaa sahanshoo ugubaadka, anaa salabkayga qaatay, anaa saray ciidda maalin iniinta sareedo beeray, anaa ubad saan dhaqaaja, anaa socodkiiyo oraahda, anaa laxawgooda saafa, saameeya kaskooda maanka, anaa beertiisa maanta, anaa seeroo waraabshay, anaa saxalkii u diiday balkeedii sare u taagay, anaa sulub caana teelay, anaa beeshayda siiyey, anaa sooroo u qaybshay, sibraarada kayd ka buuxshay. Sabuulka aqoonta hoo, siraadka garaadka, saadaasha rumowday, sedkaa barahaa leh bogaadin ku siiya. Markaan saymaha waxbarasho, markaan saqal guray turxaanta, markaan sahanshoo qormeeyey, sugnaatay ujeeddadaydu. Markaan bahrashada salkeeda, markaan qodobo u sameeyey, markaan simay oo toleeyey, markaan sabadii degaamay, markaan suntay oo afkayga, markaan sadarada tilmaamay, sinaatay sinaantaa ugu daryeelay, markaasaan helay sadkayga, sugnaatay ujeeddadaydu. Markaan suntay oo afkayga, markaan sadarada tilmaanta sinaantaa ugu daryeelay, markaasaan helay sadkayga, sugnaatay ujeeddadaydu. Sabuulka, sabuulka aqoonta hoo, siraadka garaadka, saadaasha rumowday, sadkaa barahaa leh bogaadin ku siiya. Waxaan si gaara uga baahinayaa guud ahaan macalimiinta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana qoysaskooda, ubadkooda, hambalyo ardaygooda, hambalyo waalidkooda ardaygaasi la kalkaaliya, hambalyo wasaaradda maanta ku horkacday inay intaa isugu keento goobaha xuska, hambalyo macalinka Soomaaliyeed, hambalyo, hambalyo.